Bismillaah, asalaamu calaykum. Su-aal baynu doonayna inaan isweydiino: qofku muhiim ma tahay inuu xuduud yeesho? Oo qofku muxuu xuduud u yeelanaya? Ma dowlad ba? Dowladahaynu ku naqaanay inay xuduud leeyihiin, xuduudahaas oo aanay fududayn qofku inuu si fudud uga gudbo. Waddanba waddankuu ka awood badan yahay ee uu ku kalsoon yahay ciidankiisa, ku kalsoon yahay qawaaniintiisa, xeerarka waddankaas u yaalla, ayaa ay ku adag tahay qof inuu iska galo waddankaas isagoo aan sharci sidanin. Waddan kasta marka laga gudbayo shuruudo ayaa u yaalla. Markaad waddankaa doonaysa inaad booqato, shuruudaha u yaalla, shuruudaha lagaaga baahan yahay waa inaad buuxiso. Haddii aanad shuruudaha buuxin, awood uma yeelanaysid waddankaas inaad fiisihiisa heshid ama dalkugalkiisa aad hesho. Haddaba sidaasi la mid ah, qof kastaaba wuxuu u baahan yahay inuu yeesho xuduud u gaara, xuduuddaas oo qawaaniin leh, sharci leh. Qofka sharcigaa buuxiyana oo keliya uu awood u leeyahay inuu xuduuddaada uu soo galo ama uu soo galo noloshaada iyo hab nololeedkaaga kala gedisan. Maanta tan waxaan uga jeedaa, hore waxaan ugu soo jirnay buugga la yidhaahdo Rag oo Keliya: Xeerarka la Dhaqanka Dumarka. Buugga faallooyin laga bixiyey muuqaaladii kala gedisnaa aan soo dhigayey ayaan jeclaysay inaan qodob muhiim aan idinkala wadaago. Hal qodob ayaa soo baxay. Halkaa qodob aan doonayo inaan maantaan idinkala wadaago waxa uu yahay: qofku inuu xuduud yeesho soo ma habboona baan isweydiiyey. Dabcan baadhitaan yar baan ku sameeyey. Waxaan ogaaday inay mudan tahay qofku inuu xuduud yeesho, aanay sinaba u fududayn in si fudud loogaga soo gudbo. Haddii qofku xuduuddaa u yeeshona, uu noqonayo qof noloshiisa yaqaana oo hab nololeedkiisa iyo dabiiciyaadkiisa iyo sulukiyaadkiisa gaarka ay sugan yihiin. Qofku in uu ku noolaado nolol bilaa warwara iyo inuu ku noolaado nolol isku qasan waxa sabab ah qofku inaanu xuduud lahayn. Qof kastaaba ay fududahay in uu naftiisa soo galo, taasina deetana qofka ay ku abuurto xasilooni darro ay ku abuurto. Marka faallooyinkii la bixinayey waxay nooga soo baxay dhowr qodob. Dhowrkaas qodob ayaan doonayaa inaynu si kooban aynu isu dul taagno. Qofku inuu dejisto xuduudo u gaara, kuwaasoo uu la yeelanayo bulshada ku weegaaran ama bulshada uu la nool yahay. Wuxuu xuduudkaasi noqon karaa mid aad la leedahay lamaanahaaga ama qofkaad sheeko wadaagta tihiin. Wuxuu noqon karaa mid aad la leedahay dadkaa wada shaqaysaan. Wuxuu noqon karaa mid aad la leedahay dadkaad wax ku bada baranaysaan. Waxaa noqon karaa mid aad la leedahay macallimiintaada iyo barayaashaada wax ku baraya. Waxay noqon karaan wax kasta oo afcaasha bini'aadanka ka dhexdhexi kara. Xidhiidhada aad yeelanaysaan, xuduudada aad yeelanaysaan, maxay noqonayaan? Maxaa dabar u noqonaya? Haddaba walaalayaal, waxaan u baahannahay inaynu darsid badan aynu ku samayno. Horta ma mudan tahay qofka inaynu xuduud aynu isaga yeelno, taasoo qofku aanu marnaba kusoo xadgudbi karin? Sida hore aanu tilmaamnay, dowladuhu waxay leeyihiin baanu nidhi xuduudo sugan. Xuduudahooda way adag tahay in laga soo gudbo, hadday kuwa hawada noqoto, hadday kuwa badda noqoto iyo hadday kuwa beriga noqotoba. Intaba way adag tahay in si fudud waddan laga soo galo xuduudihiisa ay sugeen. Sidaas la mid ah, soo ma habboona inaad adiguna xuduudahaaga, dareemadaada, mashaacirahaaga iyo afcaalahaaga kala duwan dadka soo gelaya ama saamaynta noloshaada ku yeelanaya inaad xuduudaha isaga dhigto, kuwaasoo aan si fudud loo soo geli karin? Tan si kale haddii aanu dhigo, dadka xidhiidho kala gedisan baynu la leenahay. Waxaa laga yaabaa inaanu lamaanaheenna oo noqon kara dad nolosha ku midoobay oo qoysa iyo dad hadda doonaya nolosha inay ku midoobaan. Marka laga hadlayo dhanka xidhiidhka gaarka ee qoysnimada, waxaa jira inay dadka in badan noloshooda isku dhex yaacsantahay, deetana qofkaasi aanu lahayn xuduud, aanu lahayn yacni qiyam iyo principle uu dhigtay noloshiisa oo aanay mudnayn marnaba inaan lagu soo xadgudbin. Haddaba kaalay, waxaan kula wadaagi doonaa muhiimadda ay kuu leedahay inaad yeelato xuduud sugan oo aanay cidina kaaga soo xadgudbi karin. Waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inaad ogaato waxa weeyaan inaad si cad u qayaxdo xuduudahaaga. Tan maxaan uga jeedaa? Waxaad u baahan tahay inaad fahamto waxa ku raaligeliya iyo waxa aan ku raaligelin. Waxa ku raaligeliya waa wax ay mudan tahay dadka aad xidhiirka leedihiin inaad la wadaagto, siiba lamaanahaaga inaad la wadaagto waxa ku raaligeliya iyo waxa aan ku raaligelin. Aad bay muhiim kuugu tahay, waayo waxaad ka dhowrsanaysaa ama aad ka baaqsanaysaa in si fudud lagu dhaawaco ama dareemadaada lagu soo xadgudbo. Waana muhiim dabcan qofku inuu garto xuduudihiisa. Tani waxay marka ay keenaysaa in qofka lamaanahaaga inuu ku fahmo ama dadka aad shaqo wadaagta tihiin ay si fudud ay ku fahmaan, waayo kuwani waa xuduudahaaga, ma doonaysid in lagugu soo xadgudbo. Kuwaasi marka waxaa ka dhalanaya inay dareemadaadu ay badbaadaan, inay qofnimadaadu suganto. Inay qofnimadaadu sugantona waxaa ku jira wanaaggaaga iyo habla dhaqanka dadka aad la dhaqmaysid, qaabka ay isaga kaa ilaalinayaan inaanay kugu soo dhacdhacin. Markaad qayaxdo xuduudahaaga gaarka ah ee ay tahay marnaba inaan lagu soo xadgudbi karin, waa inaad cidda aad wada shaqaysan ama lamaanahaaga partnerka aad la wadaagto.
Inaanay xuduudadaada lagu soo xadgudbi karin. Yacni xuduudahaasaan leeyahay, mana doonaya in lagu soo xadgudbo. Yacni markaad aragto qofka inuu dhacdhacitaan fara badan qofkaas uu samaynayo, waa inaad u sheegto markaa xuduudaha aad leedahay, qawaaniinta aad dejisatay aad leedahay ee red flagska kuwa ayaan marnaba lagu gudbi karin. Haddii laga soo gudbona aad ka taagan tahay meel adag. Waa inaad marka aad la wadaagto. Sababta ku tahay la wadaagitaanka aad la wadaagaysaa, tani waa fariin u dirayso qofkaas inaanu marnaba isku dayin inuu amuurtaa uu sameeyo. Badinaa waxaa laga yaabaa dadku haddii aanay xuduudda kala lahayn dhecdhicitaankooda farbataa, laakiin markastoo dadka aad xuduudahaaga la wadaagto, yacni waxyaaba red flagska ay tahay inaan adiga marnaba lagaaga soo gudbi karin, qawaaniinta aad dejisatay aan mar laba la jiiri karin, waa inaad dadka aad la wadaagto. Waayo la wadaagitaanka aad la wadaagaysaa waxay noqonaysaa inay kugu ixtiraamaan, waxay noqonaysaa isna iskaga kaa ilaaliyaan. Tanina iska ilaalinta dadku ay iska kaa ilaalinayaan waxay badbaadinaysaa dareenkaaga iyo qofnimadaada. Waayo tani mar walba waxayna labadiinana idinka caawinaysaa, labadiina lamaaneba waxay idinka caawinaysaa inuu jaahwareer iyo isfahan la'aan ay idinku dhacdo. Waayo inta badan qoyska amuuraha faraha badan ee keena burburkooda ayay tani ka mid tahay, inaanay dadku midna aanu midka kale aanu la wadaagin waxa raaligeliya iyo waxaan raaligelin. Waxaa laga yaabaa noloshii beenta ahayd oo Soomaalida principle dhan bayba leedahay oo ah marka haweenka la joogo, iyadoo la leeyahay been kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Waa yacni waa waxa weeyaan waa qaacidada baan isiri ugu xun ee bini aadan u isticmaali karo. Sababtoo tahay qoys lagu bineeyey, lagu dhisay been, sidee buu ugu sii noolaan karaa oo ugu sii dhismi karaa runta hadhow? Marka yacni kalsoonida waxyaabaha dhantaalaya waxaa ka mid ah qof inaad been u sheegto, hadhow deetana wixii uu kaa waayo. Marka dhallinyaranimada aynu ku jirno waxaynu soo sawirnaa khiyaal adduun ka keena, yacni khiyaal waaliya baynu soo sawirnaa. Qof kastaaba wuxuu sheeganayaa wax qofkan kale uu qaadan karo, laakiin waxa wanaagsan qofku inuu dadnimadaada, habfikirkaaga, afkaarahaaga, sida nolosha adigu aad u aragto, sida aad tahay, deetana qofku inuu kugu jeclaado. Laakiin ma mudno qofku inuu kugu jeclaado waxaanad ahayn. Ma mudno qofka inaad u sheegto waxaanad ahayn. Ma mudno qofka inaad la gasho ballan aanad oofin karin. Ogow, wax kasta maanta aad ku wada hadlaysaan beritoole si automatically ayay maskaxdeena ugu jirayaan oo aynu isaga doonaynaa. Waxaa laga yaabaa gacladaada inaad u sheegto waxyaabo badan oo aad awoodi kartid inaad u qabanaysid. Waxaa laga yaabaa gabadhay adiguna inaad gacalkaaga aad u sheegto waxyaabo badan inaad u samayn doontid. Waxyaabaha maanta aad sheegaysay maankiisa aad ku guraysid ee aad isleedahay aad ku hanatid waa wax uu beritoole uu kaa doonayo. Beri inta ugu badan jahwareerku waana meesha uu ka imaano filashada aynu qabno ee qofkan lamaanaheena aynu ka qabno ee nolosha aynu ka rajaynayno inaynu wadaagno aynu ka qabno ayaa ah waxaan qofku inala wadaagayo. Haddii wixii laga waayo, qofkii wixii buu tabaya. Waxaa laga yaabaa, tusaale yar kooban baan doonaya in idinla wadaago. Waxaa laga yaabaa maalmaha hore ee aad isbarashada ku jirtaan ama aad wada sheekaysiga ku jirtaan ee sheeko wadaagtatiin, qofka lamaanahaga inaad hadiyad fara badan aad u keento. Hadhow qofkii ogow in hadiyadda uu kaa doonayo, meeshii qalbigiisa ay hadiyadaasi saamaynta kaga yeelatay ayaa mar walba xasuusaha qofkaas kusoo noqonaysa. Marka waa inaad ku baraarugsanaato wax kastoo aad odhanayso, isla jeerkeena aad ka guurtaan. Raggan si gaara qodobkan ugula hadlaya: been kusoo xerogeli, runtana ku dhaq. Principlekaasi waa principleka adduunyada ugu xumaan u malaynaya sana hore u tilmaamay. Saas daraaddeed waa inaad iska ilaaliso inaad principlekaada adeegsato. Armuurta saddexaad aynu wadaagaynaa waxay tahay waa inaad barato kelmadda maya. Qodobkan waxaan doonayaa inaan hablaha si gaara ugula hadlo. Qofaad xiriir la leedahay, qofkaad xiriirka la leedahay waxaan kuu cuntamin ayuu kaa codsaday, ama waxaan kuu cunsamin ama habdhaqan aan kuu cuntamin ayuu kula yimid. Waa inaad taqaano sida loo yidhaahdo maya. Waa inaad diidmada barato. Waa inaad barato inaad ku dhaqanto xuduudaha adigu aad leedahay. Waa inaad karaamadaada aad ilaashato oo marnaba aanad gorgorta ka geli karin waxyaabaha adiga mabaadi'da gaarka kuwa, waxyaabaha adiga ku dhaawacaya, waxyaabaha adiga dhibaatada kuwa. Waa inaad taqaano qofku ina aanu marnaba xuduudahaaga aanu kusoo xadgudbi karin. Waxaa laga yaabaa in raggu waa damac badan yahay, damac badnaantooda marnaba gorgortana ka gelinaya xuduudahaaga ay soo galaan. Arrinka ugu muhiimsan ee aad samayn kartaa waxa weeye, wax ka qaalisan adiga sharaftaada, karaamadaada, qiyamkaaga ma jiraan. Haddii qofku uu ixtiraami waayo sharaftaada, karaamadaada, qiyamkaaga, dadnimadaada, gabadhnimadaada, hadduu ixtiraami waayo, ha ku ixtiraamin waxa idinka dhexeeya, ha ku ixtiraamin. Sababtu ku tahay qofka haddaad aragto in xuduuddii kasoo gudbayo oo deetana uu ku socdo adiga karaamadaada, marnaba ha aqbalin, marnaba gorgortana ka gelin. Qofka si kastoo jeclow, si kastoo u doon, laakiin waxaad u aragtaa inay halis ku tahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo qofnimadaada. Waana arrin muhiima inaad mar walba aad barato maya waqtiga ay mudan tahay. Waana muhiim inaad barato haa waqtiga ay mudan tahay. Mid waliba labada kelmadood, haa iyo maya, mid waliba meel way munaasib ku tahay. Laakiin markaad aragto in xuduudahaaga lagu xadgudbayo, Waa inaad barato sida loo yidhaahdo maya. Markaad aragto inay wax waliba si wanaagsan ay ku socdaan oo xuduudahaaga aanay jiidhaynin, waa inaad markaa iyadana aad isticmaali karto systemka la yidhaahdo ama hanaanka haa, waa inaad isticmaasho. Marka waa inaad ogaato xilliga aad haa odhan karto iyo xilliga aad maya odhan karto. Qodobka afraad ee ugu dambeeya aan kula wadaagaya waxa uu yahay, markaad aragto in xuduudahaaga lagu xadgudbayo oo aan la ixtiraamayn xuduudahaaga, waa inaad si adag aad u sheegtaa. Haddii aanu lamaanahaagu ixtiraamaynin xuduudaha ku yaalla ee aad dejisatay, aad hore ula wadaagtay, waa inaad mar labaad si adag aad ugu sheegtaa. Waa inaad mar labaad si adag aad ugu sheegtaa oo aad u sheegto inaanad marnaba ogolayn in xuduudahaaga laga soo xadgudbo, ilaa qofku inuu nidaam caadiya uu ku soo galo oo sida hore aynu soo sheegnay uu dalkugalkaaga yeesho. Waad fahmaysaa waan filaya halkaas. Oo inuu qofku markuu dalkugalkaaga yeesho, markaas waa inuu xuduudaada soo geli karo. Laakiin markaad aragto inuu sharci darro doonayo inuu xuduudahaaga ku soo galo, waa inaanad marnaba aanad aqbali karin, marnaba gorgortan aanad ka geli karin. Haddii xuduudaada lagu soo xadgudbanayo, inaad awood yeelato inaad qofkaa jeelka aad dhigto. Almacna waxaan uga jeedaa inaad qofkaa xidhiidhkiisa aad ka gaabsato, nooc kastaba ha ahaado xidhiidhku, inaad qofka xidhiidhkiisa aad ka gaabsato. Sababtu ku tahay, qofku haddaanu ku ixtiraamaynin, qofku haddaanu ku qadarinaynin, qofku haddaanu ku qiimaynaynin, ma garanayo sababu noloshaada ugu sii jiri karo. Ma garanayo sababu noloshaada ugu sii jiri karo. Waa inaad marka aad ogaato, marka adigu aad ogaato qiimahaaga, ayaa dadka kalena ay ku qiimanayaan. Marka dadka kale, markaad adigu naftaada aad ixtiraamto, ayaa dadka kalena ay ku ixtiraamayaan. Waxa ugu horeeya ee lagaaga baahan yahay waa inaad naftaada adigu aad ixtiraamto si dadka kalena ay ku ixtiraamaan. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, mawduuca waxaan ugu talagalay wacyigelin guud. Anaa isku wacyigelinayey, adigaan kugu wacyigelinayey. Waxaan doonaynaa inaynu dadnimadeenna aynu ilaashano. Waa inaan marnaba ku ixtiraamin dadka kale rabitaankooda inaga ay naga rabaan, ee aynu inagu ixtiraamno waxa inaga qawaaniinta inaga nafteena u yaala. Waayo waxaa laga yaabaa marka dadka xiriirba ay leeyihiinba, aan idhaahdo xiriir jacayl ba ay leeyihiin, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan dareenka adiga kugu jira ee qofkan kale kugu jira darteed inaad waxyaabo badan aad u samayso oo aan marnaba dhankaaga suurtagal ka ahayn. Waa inaad ka tanaasuli karin dadnimadaada, waa inaanad ka tanaasuli karin qawaaniintii iyo xeerarkii aad dhigatay haddii ay yihiin kuwa adeegaya adiga sharaftaada iyo karaamadaada. Marnaba ha ka tanaasulin. Waxaa laga yaabaa mawduucan markaan ka hadlaya inaan si gaara hablaha aan ula hadlaya. Sababta ku tahay waxaan ugu badiyey dhanka hablahan ugu badinayay, qodobadan waynu wada wadaagnaa oo qof kasta oo dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdhaba, wuu ku socdaa, fariintana wuu ku socotaa. Marka haddii aad aragto aniga oo dhanka hablaha bias badan aan u sameeyey oo aan dhanka hablaha la sabtay, waxaad ogaataa iyaga ayaa xaaladan u nugul, iyaga ayaa vulnerable ah. Marka qof kasta oo dhalinyaro ah, sidaan hore u tilmaamay, xuduudkiisa inuu sugto way qurux badan tahay. Calaashan uu yeesho xuduud aan marnaba lagu xadgudbi karin, waxyaabo red flags oo aan laga gudbi karin inuu yeesho oo qurux badan tahay. Qodobadan hablaho keliya markaa kuma socdaan ee qof kasta noloshiisa wuu u adeegsan karaa. Qodobada gaarka aan, yacni tusaalaha hablaha aan sida gaarka ula hadlay, waa arrin aan doonaya inaan iyaga si gaar aan markaan ugu baraarujiyo. Mawduucan wuxuu ka dhashay buuggii Ragga oo Keliya: Xeerarka la Dhaqanka Haweenka. Markii falooyinka aan milicsaday aan wada akhriyey, ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago mawduucan yare kooban. Waxaa jira kumanaan kun oo buug oo lagu qoray waxaa la yidhahdo boundaries, xuduudada dadka ay dhigtaan, sida loo dhigto, waxyaabaha ay muhiimka tahay inaad ogaato markaad xuduudahaaga aad dhiganayso. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa in afartan qodob oo keliya taa ay nagaga filan tahay. Sidii hore aan u tilmaamay, waxaan idhi afarta qodob waxaa kow ka ahaa waa inaad caddayso oo si cad aad u qeexdo xuduudahaaga. Qodobka labaad waxaan ku sheegay waa inaad la wadaagto lamaanahaaga iyo ciddaad xidhiirka la leedahay marka xuduudaha aad leedahay ay tahay inaan marnaba gorgortan aanad ka geli karin. Lambar 3 waxaan ku sheegay ha ka baqin inaad maya adeegsato markay mudan tahay. Markaad aragto xuduudahaagii oo lagu xadgudbayo, waa inaanad ha iska odhanin. Waxaa lagaa dalbanaya dalabaadka kaaga imanaya dadka kale waa inaanad marnaba markaanad aqbalin. Qodobka afraad waxaan ku sheegay ee ugu dambeeya waa in markaad aragto iyadoo xuduudahaaga lagu xadgudbayo, waa inaad si adag aad u sheegi kartid mar labaad. Waxaad aragta qofkii aan ku ixtiraamaynin baynu ne, waa inaad markaas si adag aad ugu sheegto xuduudahaaga, aanad marnaba ogolayn in lagaaga soo gudbo. Mawduucan yar uu sii yara dheeraaday, ilaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo meelahaasaan ugu talagalay. Markaa saaxiibayaal, khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajaynaya. Waxaan kaloo mar kale aan idinka mahad celinayaa sida aad ugu taxantihiin channelkeennan, aad u jeceshiin inuu kanaalkeennan koro. Saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waan idin bogaadinayaa, waanan idin hambalyaynayaa.
10,000 oo asxaab iyo wax ka badan ayaynu gaadhnay. Waxaan rajaynayaa in asxaabteennuna inta ay kasii badato, kanaalkiinana aad sii korin doontaan sida haddeeba qaybta aad uga tihiin inuu koro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.